Si fiican ila fiiri muuqaalkan, daawad. Laga yaabaa inay adiga kugu dhacdo. Xilliga hadda lagu jiro waa xilliga ay dhacaan masiibooyinkan oo kale. Waa xilliga togogu ay soo qaadaan biyaha aadka u badan, sidoo kale webiyadoo kale, sidoo kale meelaha godan oo kale. Marka waddooyinka ama laamiga gaariyaashu qaadaan, gaadiidku qaado, waxaa dhici kara meel uu laamiga ku godan yaho kale inay biyahan marayaan. Marka darawalkan hadda wax uu samaynayo fiirso. Gaarigaas waxaa saaran hanti, waxaa saaran ummad. Intaas darawalkaas mas-uul buu ka yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu meesha ku tuuro, ku tahlukeeyo, isagoo ama dad iska gadaya ama waxaan mas-uul ka yahay waxa weeyaan shil iyo shil gelinaya, 50-50 gelinaya. Bal ila daawo masiibada meeshan ka dhacdo. Kabacdina marka aan dareenno xanuunka ay leedahay iyo waxyaabaha la fududaysto, Soomaalida ay fududaysto, dadkanu fududaysto, sida haddaan Afrikaan nahay, hadhowna aan isxisaabta ka yeelanayn. Okay, ninkaasi gaarigii iyo hantidii saarayd iyo dadkii wuxuu ku tuuray meeshaas floodingka ama daadkaas ayuu ku tuuray. Kabacdina daadkii wuxuu meel wuxuu leeyahay ooga uu ka dhaco, sidaas ayaa gaarigii biyuhu kula tageen. Isagii saasuu naftiisa halis u gashay, dadkii kor saarnaana daadkii baa qaaday, hantidiina saasay ku dhintay. Gaarigan waa gaariga loo yaqaano qooqanta ama 1F-ta. Gaarigan wuxuu la mid yahay gaariyaasha ciidanku isticmaalaan oo kale, 4F-ta ay isticmaalaan. Waa Toyota, 25,000 kama yara. Hantida saaran oo dadku ay leeyihiin ayana waa meesha. Waxaa intaas kale ka sii weyn nafti bini'aadanka oo ninkaasi mas-uul ka ahaa oo gaarigaas saaran. Kulli wuxuu ku tuuray meeshaasuu ku tuuray halista. Inta badan dadka saan sameeya ma ahan qofka gaariga iskale, mulkiilaha ma sameeya. Qofka mulkiilaha waxaas, qofka mulkiilaha mar kasta mas-uuliyad ayuu isdareensiiyaa oo wuxuu dareensan yahay waxaan khasaaraha ku geli karo. Muxuu u socdaa qofkana? Xoogaa yaroo wuxuu ka cayrsanayaa maalinla ah dadkan inuu meel geeyo oo transportation u sameeyey alaabtan, laakiin talukadan qofka gaari iskale ama hantida iskale ma galo, lagama yaabo. Waxaa sidaan sameeya ama dadka gaariyaasha qeyr mas-uulnimada sameeya waa dad gaariyaasha loo dhiibto, darawaliina. Inkastoo darawaliintu dee dad sharaf la u badan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaya inta qeyr mas-uulka. Sideednaba dadkeena markay dhibaato galaan, qofka waa la iska xirayaa ama waa la iska sidayaa ama adigu kama boqo xabsi weyn ama sharci u degan oo weyn uu ka boqo markaas ma jiro. Qofku markuu og yahay sharci qabanaya 100% in la qabanayo, 100%na sharciga noocaas usii cabiran yahay, lacagta laga qaadayo, hantida dad hadduu dilana isagii la dilayo, ma sameeyo qofkaas waxaas ma sameeyo, oo sida qofkii mas-uulka ahaayoo kale ayuu u dhaqmay. Marka inteena badan sidan ayaan samaynaa. Gaariyaal waaweyn xataa oo kuwan ka waaweyn ayaa jira, qofku hog uu ku tuuro, kabacdina hantidaas iyo wixii saaraa iyo dadkiiba ay tahay hogka. Isagoo marka ka digtoonow, haddaad darawal tahay, hantida iyo waxa mas-uulka ka tahayna ha ku tuurin meelahan ee meeshaad iska joog. Yaa ciyaalo iyo qofiis raadisa iyo dad kuu humbaale, ah waa mari kartaa, nin bilaa tahay, libaax baa tahay, kadibna tahalukadan oo kale aad geli. Ka joog, ha geli.